Baryaynu kala maqnayno, bulshay waayni basaase. Laxanka gooni weeyaan, ma fahanteen? Erayada gooni weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaasha Ruuney Family channelkeeda, dhiirigelintii rootiinka. Seetiin, fiicantiin? Xaaladda ka warama? Maasha Allah, tabaaraka Allah, adoo mubaarak baan leeyahay. Maalinta inigu cinaato say noogu wacanta Ilaahay maaragta maalinta inagu wacnaysiiyo. Aniga waa inii ladna, alxamdulilah. Ininkan waxaa inii rajeynaya caafimaad qab ayaa inii rajeynayaa. Bal xaaladda ka warama, iska soo warama. Yaa soo dhawaada in leedahay ugu cusub tahay, kusoo dhawo channelka. Haddaa hore ila joog jirto, kusoo dhawo. Shacniga iyo wanaaga ujeeda. Saaka gurigii baa xoogaa la dhaqdhaqay, fadhigii saaka waxaan ku dhahay update yaraa lagu sameeyey, waa la nadiifiyey. Marka iisoo dhawaada, maasha Allah, Allah mubaarak baa ina leeyahay. Channelka subscribe-ka saar, like gareeya, asxaabteena usii share gareeya. Daahiyadiiyan saaka ku kacay, mudday ku xiran yihiin, waa ogtiin baan umalaynayaa, min zamaan iidimee ahayd, ma garanayo, wax loo kala garan waayo. Waxaa sameynaa marka inaan bedelo oo aan maaragtay kuwaasna aan ka furo oo aan dhaqo, daaqadihiina aan tirtiro, aan hagaajiyo ayaa rabaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hawsha saako ma yara. Intaana maalin dhan, yaa maalin dhan oo waxaan ku dhahay shaqadeeda weeyaan. Ku dhahay shaqadu aad iyo aaday u adag tahay. Marar waxaa jirto aada dareemeynaa jirto iyo maraad dareemeysid aa jirto, ma fahanteen? Saa ujeedaanba iskoobihii Xabiibe Cabdo waa meeshaan kusii. Iskoobahan qoyaan keliya looma isticmaali karo, qaleelkana waa loo isticmaali karaa, sida caarada oo kale, sida boorka oo kale. Gurigana uga qaadatid isaga oo qalalan, waayo maryo badan oo wataa, ilaa iyo shan maro ayuu wataa. Kabacdi aniga ma qoynin, waxaan sameynayaa maro nadiif ah ayaan yacni iskoobaha maro nadiifaan soo geliyey, ama dee bahaladan uu wato guriga lagu tirtirayo, ani magacooda maba garanaye, kan uu wato oo loo badbedelayo ayaan maaragtay usoo bedelay, mid nadiifaan kusoo bedelay. Kabacdi waa ujeedaan daaqadii boorkii iyo siigadii iyo geesaheeda, hareeraheeda iyo wixii ku jiro dhan baan kusoo, maasha Allah, kusoo xaaqay ama kusoo tirtiray. Kadibna waxaan sameeyey hufartiyaan soo qaatay, hufartiyaan ciidii iyo boorkii halkan saarnaa iyo waxyaalahan ayaan dhag ku siiyey. Halkan wifiga halkaasuu saaran yahay, annaga meel kale wifiga la saarsada male, daaqada dhinacaas luuqaasaan saaraa, ma fahanteen? Meel kaloo la saara male. In alwaax yar meesha loogu rakibo wuu u baahan yahay umalaynayaa, alwaax yar in loo rakibo u baahan yahay. Saa ujeedaan, maasha Allah, guriga waa iska nadiif, wasaq badan ma laha, laakiin walaahi ayaamaha lama hagaajin. Boor waa ka tirtiray, ma fahanteen? Xoogaa boor ah waa ka tirtiray oo daaqadan dee baryahanba lama taabanba. Summerka waxaa umaleynaya winterka markuu soo galaayay baan dhaqay baan umaleynaya daaqadaha. Marka maasha Allah, tabaarakallah, daaqadii kalena waatana waa lasoo furay. Odayga ay caawinaya, ani dahya furidda iyo dahya xiridda iyo shaqo kuma lihi inta badan, isagaan iisoo fura oo iisoo xirxiraa, hadhowtina ii gelgeliya, birta ii sura, hadhowtina isaa iisoo bixiya, maasha Allah. Marka waxaa sameynayaa qaybtan kalena sidii oo kale sameyn doonaa. Barkimiyaan gadaal kasoo saaray. Waxaan sameynayaa waa soo boorkii aan kasoo jafeynaa. Marka boorkii aan kasoo jafeynaa, horta boorka guryaha Holan, aniga ma aqaan Yurubta kale, anaga Holan boor iyo siigaaba nafti noo keenay. Meesha haddaa hadda hagaajisa, weliba summerka oo kale, hadda waa mugdi, ma ogtihiin? Dhulkaa mugdiya, summerka waxaa soo baxaya iftiina, summerka soo baxaya iftiinkii dhulkii oo dhan wuxuu noqonayaa wada boor, wax uunba saa u saaran. Marka guryaha waxaa ku dhisan baa layiri, waxaa ku dhisan buusha ah ku dhisan labada darbi dhexdooda, waxaa ku jiro xaanshiyo, yani wax buush buush ah markii la dhisayo kale arkaysaa. Wax joodariyaasheeni ma aragtin Soomaaliya oo isbuunyada ahaa, isbuunyadiyaa ku jirto. Marka isbuunyadiibaa malaha banaanka usoo baxaysaa isir. Hadda islaamaha cadaanka ah iyo odayaasha cadaanka ah 5ta aroornimay kacaan, mogtiin? Iyagoo salaas wax tukanin haddana jadwalkooda 5ta aroornimay kacayaan. Waxay wataan bahalka yarka maaragteeno, afka hore wuxuu ka leeyahay dufdufta oo kale oo boorka armaajooyinka korkooda iyo teefeyga iyo meelaha insaa loo marmariyo oo looga tirtiro boorka, kaasay wataan. Buurka korkiisa jafjafay ku siinayaan, teefeyga jafjafay ku siinayaan. Subax walba Ilaahay yacni noo bariya. Cadaankuna guryaha waxay ka dhigtaan wada decoration, mogtan? Weliba waxay jecel yihiin sawirada derbiga lagu dhajisto oo maxaa taariikhaha oo kale, magaalooyinka oo kale, sawir guryahooda. Haddaad tagtid dadka cadaanka ah, darbiyada afarta koon waa buuxaan.
Armaajooyinka korkooda waa buuxaan decoration, sawiro, alwaaxyo hore, taariikho, wax taariikhda galaya, waxaasa ka buuxa. Subax Ilaahay keena waxay wataan baalka yarkaa, bufdhe bufdhe bufdhe, daaqadun bay taaganta. Mararka qaarkood markaa daaqadooda hoos marsaxtaa waa arkaysaa wixii iyagu saa wax u masaxayo un waxaas. Marka aan waagi hore ma fahansaneyn, dadku nadaafad badanaa baan oran jiray, laakiin nadaafad maahane, show siigaday ka masaxayaan, waa boorka. Marka guryahan annaga Holland, maasha Allah, waxaa ka buuxa siigo, boor. Haddaa tirtiraysa hadda boor, haddaa tirtiraysa hadda booraa ka buuxa, ma garateen? Marka waryaa inagu daarinin, howsha waa socotaa, hadalkuna waa yaryahay maanta, hadal ma jiro. Howsha waxay mareysaa meesha ugu dambeysay mareysaa. Daaqadahan biyo maanta maku taabsiinin, boorkan baan maanta ka jafay. Yaa shaqada waxaan ku dhahay ha isku badinin, ha isku badinin. Ha maalinta waagii la dhiqi jiray, haddana la tirtiri jiray, haddana waxaas waa laga baxay, waa ilbaxay, ka ilbaxay weeyaan sheekaas, waa ka ilbaxay adeer, walla iga taan ku dhahay. Anigoo hadda daahiyadii leela furfuray oo daahiyadii leela xirxiray, waxaan bilaabay 9-kii subaxnimaan bilaabay. Marka ilmaha iskuulka kala aadeen baan bilaabay. Waxaan dhameynay 1-dii iyo barkii duhurnimaan dhameynay. Ilaahay inagu dhaariyey, intaas oo dhan wax kale lama sameyneyn. Waxaa la sameynayay inaad daaqadahan aan intaas aan boorka ka tirtiro iyo in daaqadihii, maxaan ku rahdaa, laga bedelo daahiyadii, daahiyada kale lagu xiro. Yaa Allah, baa ir haddaa keligii ahaan lahaa, malaha ilaa maqribkii baan gaari lahaaba. Marka waa tacab waaye, waxa waa rafaad. Hadaa tiraa haddana baaldi biyaan soo qaadanaya iyo saabuun, waa dhaqaa, ma dhiqi kariyaan dhahay, boorka le ka jafi karaa ma ahane, habarteeda ka tahay inaan dhiqi karin guriga. Maasha Allah tabaarakallah, sugu dhalaalaya gurigeyga waa ujeedaan asxaabta. Aniga waxaa marsaday rinjiga saliidda la marsaday, okay. Inta badan Netherland mamnuucu ka yahay rinjiga saliidda leh, lama ogola. Dukaamada qaar ayaa lagu iibiyaa. Dukaamada badanaa hadda sida dukaamada waaweyn oo dhismaha qaamaha oo kale waa laga joojiyey, laguma iibiyo. Dukaamo khaas ah, aniga hadda Den Haag dukaan ku yaalo weyn baa la iiga keenay. Jarmalka oo kale dad inii degan yihiin ama Biljinka oo kalena ka keensada. Ani laakiin dukaanka Den Haag unbaaba iibiya, dukaankaasaa la iiga soo gaday, wiilka iiga soo gaday. Goorma ii mariya waa ogtiin, 2024-kii muu ii mariyay bilowgeedii, meelahaasuu ii mariyay, 13-kii baad mise 13-kii ma ahayn, 23-kii eraada ma ahayn, 24-kii bilowgeedii ii mariyay. Haddana waxaad moodaa rinjiga guriga in hadda la mariyay, ilahan ku dhaartay. Hadda sanadka dambe hadduu Ilaah nafta ii daayo ayaan hal mar haddana marin doonaa insha Allah. Kor ma marinayay, meesha oo kore oo nalka ku dhagan yahay ma marinayay, laakiinse derbigan maaragtay hareer derbiyada caadiga ah baan oran doonaa ii mari, kaale ii soo gad walaalo rinjigii. Mid la helaayo maba ahanba, wallaahi mid la helaayo ma ahan. Waxaan ku yiri hadda ayaan dhexdaas waa wacay, waxaan dhahay walaalo kaale qolalka caruurta markaa rinjiga marinayo, kaale caruurta qolalka caruurta rinjiga ii mari bis, markaan waqti helaan kusoo wacayaa buu igu yiri. Waa nin, maxaan ku irahda, magaalada dhan buu u shaqeeyaayo, waa nin kala xiran. Marka bariga tag baan ku wataan Turkiya iskaga yeertay oo rinjigii iska marsaday qaamaha yaalay, naha aan lahayn. Waa qaali, laakiin falaxaa marsaday falax, laakiin naftirkiisu waa fiican yahay, laakiin dee sida saliidda oo kale ma aha, sida kan oo kale ma aha, ma fahanta, clean kaagama dhigay meel walba. Daahiyadii waa kuwan asxaabta. Daahiyadan maasha Allah tabaaraka Allah waxaan kasoo iibiyey abaaye Milyuun Fashion aan kasoo iibiyey daayadan. Haddii aad u baahan tahay halkaasaa ka doonan doontaa. Aniga dukaankii markaan tegay indhihiyaa indha sarcaada igu dhacay, waan wareeray. Maxaan ku rahdaa, dee dooqeyga dadka dooqyadooda aan la helina ahay. Wiilka maalintii waa wareeriyey, maasha Allah. Waxaa iri kan maya, kan maya, kan miyi. Ani dooqeyga waa iska dadka dooqyada waxa ahay dooqa adaga ah, laakiin hal mar haddaan waxa fiiriyana u fiirsada, hal mar isha haddaan qac ku siiyey, waxaas haddaan ka hela waa qaatay. Haddii ishayda halkaa mar ay qaban waayaana ma qaadanayo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan meel saa usoo galo, shaygii aan u baahnaa isla markii ishayda way qabatay bis. Saasaan ahay, ma fahanteen? Dadka maanta dhan wax raadiyay, laakiin wixii markii igu soo horeysay hadday isheeda qaban weyda waa ku wareerayaa, ma fahanteen? Waa wareerayaa, si aan dooqeyga u helo way adag tahay, ma garateen? Marka waxaa raadinaya daahyo simple ah, toliinkooda simple uu yahay, aragooda uu simple yahay, nashqadooda ay simple tahay ayaan raadinayay. Ma jecli daahyada aniga kalarada badan ma jecli, ama maaragtay midabyadiisu ay aada u badan yihiin ma jecli. Hal kalaraan jeclaa daaha inuu noqdo, oo kalarkaasna uusan ahayn kalar indhaha maaragtay kaa galayay inuusan ahayn baan jeclaha. Marka horta daahiyadii oo birtana si casriya loosoo tolay, saa ujeedaan, waa lasoo casriyeeyey. Birta kama dhex muuqanayo, markaad birta gelisid birta kama dhex muuqanayo, gadaal uu ka muuqanaya, ma fahanti?
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana shabaga aad iyo aad aan uga helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Milyuun waxa waaye yaa shabaga iyadaa soo dooqday. Waxaan dhahay, hay shabagan ka waran? Mid kalaa markii qaatee, laakiin kanay ii soo saartay. Waxay tiri kana dhab ku ah oo kusoo baxaaya. Wallaahi beenteedna ma noqon, waa kusoo baxaa ku dhahay dhagoo kusoo. Waxaa iri ayaan dhexdaasa, waxaa iri ma ogtihiin may rajo abay Muniiro igu salaam ruma kusoo salaamaysa dhaha commentiga ugu qora baa. Waxaa iri Snapchatka waxay soo gelisay, ii sheega, spandes miyuu ahaa mise saytuun buu ahaa? Na walaala ii soo dhiib. Markaasay tiri, yaa maxaa kugu soo dhiiba? Maxaa guriga u fadhida? Bax Beverwijk tag oo gabdhahana usoo duub channelkan, waxaa usoo duubtaa vlog oo Beverwijk tagoo soco. Maxaan ku rahdaa, adoo Beverwijk tagayana weli maba ku arkina rune. Markaasaa dhahay, alla Muniira, Beverwijk waa iga fogta ani. Markaasay tiri, na anigoo aan kaasii fogahay waa tegay, adi maxaa ku dhigay? Orodkaama fogee, tag, ma ogtahay? Markaasaan waxaa idhi, haye, waa inaa mar tagaa Beverwijk. Waa tegee, canuuni wixiina waa soo waayey, isbandheskina waa soo waayey. Inkastoo ilmaha ila socda, been yaa sheegin, waxba ma raaraadinin. Xoogaa qudaar meel yeelo taalaan fiiriyey, ma ay oolin, ma haynin. Gudahaan u malaynaya inuu yaalo, gudahana ma ku jirinba. Daahiyadii intaan aan dooqanayo bis aan gudaha ku jiray. Marka hadda Muniiro u sheega, Beverwijk run way tagtay, Beverwijk way tagtay dhaha, suuqiga Carabta way tagtay, isbandheyskii aa keentana way soo weyday. Isbandheyska adaa lagaa rabaa, u dhiib run, waa inaa u dhiibtaa isbandheyska. U sheega Muniiro isbandheyskaa soo dhiibta, u sheega waa soo waayay. Aniga 2 saaca aan maxaan ku rahdaa sii socda soo socda. Almuhim ilmaha ila socda, ani labada yararka meela uga tagaya male, waa ogtiin soo maha, waa yariis waaye. Sidaa la ajligeed waxyaalo badan iima saamaxaayo, meelo badan inaad tagan iima saamaxaynin. Daayadii aan u baahnaa iyo maxaan ku rahdaa iyo roogaan aan soo qaatay oo Milyuun ee kasoo dhigtay discount, afarta xabo oo yaryarka ay kasoo dhigtay 100 eeraan ka doontay. Waayo xiliyadan oo kale caruurta qabowga rooga badanaa u fiican oo khasaalada kuu galaayo. Anu waa inii sheegaa mar walbaba, anu kuwa waaweyn waa dhigan jiray waageyga hore, kuwa waaweyna dhigan jiray ee caruurta maaragtay, iyagoo intaan caruurteeda ka yaryar oo ka badan kuwa waaweyn baa dhigan jiray, laakiinse waa ku dhiman jiray dhabarka iyo meel walba iyo garbaha igu baabi'i jiray. Waayo daayadii in mar walba la dhaqay u baahan yihiin, yacni roogi in mar walba la dhaqay u baahan yihiin, cafwan. Hadda laakiin kuwan oo kale khasaarada ku ridanaysaa, dhag waxaan ku dhahay waa waranaysaa ilmahaaga maalintii kuu koraano, kuwa kale iska dhigan doontaa, dhib ma laha, ma fahanteen? Kuwa kale ani way ii tiirsan yihiin wallaahi, laba waaweyn baa ii tiirsan, mana dhigto. Sababtaan u dhigan maxay tahay? Hadda anigu ilmihiiyaa ii joogo oo maxaan ku rahdaa, waxaan isleeyahay gurigooda ha iskaga baashaaleen, ha iskaga maxaan ku rahdaa ordeen, khasaarada kuwaana u gelinaysaa u fiicana isleeyahay, ma garateen? Marka roogana maasha Allah way soo jibisay, Malyuunaan kasoo gaday iyadana fashion. Way kuusoo dhibaysaa, boostay kuusoo dhigaysaa, hadaada tegi kara xataa boostay kuusoo dhigaysaa. Daayadan qurux badanaa arkaysaana, walaa iyadan kasoo gaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican iisoo dhaweysay eedi iyo maxaan ku rahdaa dadka gabdhihii kale dukaanka la jooga iyo wiilashii kaleba. Allah mubaaragaan leeyahay, se iigu farxeen anagu ugu farxay aragooda abshiro ii ahaa. Waqti dheer ma tegin Beverwijk, ma tegin Beverwijk wax badan, waqti dheer kore igu dambeysay. Waa kuwaas hadda daahiyadii kaale iska aragaan dhahay, sida yacni nashqada yaroo loo soo tolay, waa nashqad yaroo aad iyo aad u qurux badan. Rooga ujeedaan kalarkan dahabi dahabiga ku jiro, dahabiga inuu sidaa u badan yahay horta ma moodeynin, oo ani dahabiga waxaa isdhahay xoogaa waa ku yaryahay, laakiin markaan guriga keen waxaa arkay dahabiga inuu xoog ugu badan yahay. Yaa wac iftiin gurigii kii dheeraayo oo albaabka la dhigayana waa kan, waa iska laabi doonaa hadduu Ilaahay doolaano. Kii jikadana waa kan, waayo kan albaabka la dhigaayo baas ilmihii waxay lasoo gelayaan alaabtii elektaroonigaheeda banaanka wasaq miiran ah, marka ma dhigi karo, waa qaadaya. Waa kaasaa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaasha Romeo inala videoga meel fog ii gaarsiiya, like saara, subscribe ka saara, isii share gareeya. Intaan videogan video kale oo ka qurux badan kulmi doono, waxaan iniga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah. Waa kaas, haddaa u baahataan aniga toosta ila soo xiriirin, okay? Daahyadan rooga daahyada Malyuun Fashion toos ula xiriira insha Allah. Snapkeeda iyo dee waa meel walbuu yaalaa iyo telefoonadeeda iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Qof hadda inii sheegaya ma ahan yaa dee waa ogtihiin soo ma? Waa kaas hadee waxaasoo dhan iyadaan kasoo gadaya, kuwa daha lagu qabanayo, kan lasoo laalaadinayo, all Milyuun waayo. Bye bye.